Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada aan idiin hayno kuwa ugu waaweyn. Shirkii beesha Mudulood Muqdisho uga furmay oo lagu soo waramayo in khilaaf hor leh uu ka dhashay. Faahfaahin dheeraada oo kasoo baxaya qarax xoogan oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirqool cusub oo loo maleegayo madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif. Villa Soomaaliya oo arrinkaasi gadaal ka riixaysa. Qodobadaas ayaa daawan doontaan janalka. Haddii aad ku cusubta, subscribe saaro, muuqaalkanna la sii wadaag asxaabtaada. Shir ayaa beesha Mudulood waxa uga furmay magaalada Muqdisho, kaas oo ay ka qeyb galeen dhammaan mucaaradka iyo muxaafadkooda. Shirka ayaa waxa uu lahaa wejiyo badan, waxaana sidoo kale ka qeyb galay oo ka muuqday rag si aada ugu dhow madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale kuwa si aada kaga soo horjeeda madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirka ayaa waxa uu markii hore u ekaaday mid si aad ah indhaha loogu hayay oo laysku gacan saari doono, ha yeeshee waxa uu dibugorasho bilaaba markii taagtaag ama halkaasi iscurdin ay ka bilaabatay. Shirka beesha Mudulood Muqdisho ayuu ka furmay. Waxaa maanta si rasmi ah magaalada Muqdisho uga furmay shirka beelaha Mudulood, kaas oo looga hadlayo arrimo xasaasi ah. Shirka oo ka dhacaya mowlaca Macalin Nuur ee ku yaala degmada Hodon ayaa waxaa ka qeybgalaya madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cali Mahdi Maxamed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, wasiiro, xildhibaano iyo siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka iyo culimaudiinka qeybaheeda kala duwan. Furitaanka shirkan oo ah mid wadatashi ah ayaa waxa uu soo maray marxalado kala duwan, waana wejigii labaad ee looga arrinsanayo aayaha beelweynta Mudulood. Sidoo kale shirka oo socon doona muddo 3 cisho ayaa waxaa looga hadlayaa xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha masiiriga ah. Ammaanka ayaa sidoo kale aada loo adkeeyay, iyaduna ciidamo badan la dhigay xarunta uu shirku ka dhacayo ah mowlaca Macalin Nuur ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Gabagabada shirkan waxaa la filayaa in laga soo saaro warmurtiyeed ku aadan go-aanada ay isla garteen dhinacyada kala duwan ee ka qeyb galay shirkaasi. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya ee xilka ama kalsoonida ay ka laabteen baarlamaanka ayaa halkaa ka hadlay. Wasiirka amniga xukuumadii dhacday Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale oo hadaljeedin laga siiyey shirka wadatashiga beelweynta Mudulood ayaa soo hadal qaaday arrimaha doorashada. Wasiir Ducaale waxa xukuumadda Farmaajo u sheegay inay raacayaan wadadii ay qaadeen madaxdii ka horeysay, islamarkaana uu doorasho ku qabto xilligeeda. Sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in loo baahan yahay doorasho inay waqtigeeda ku dhacdo, lana yeeli doonin in hal maalin lagu darsado. Wasiir Ducaale ayaa weerar toos ah ku qaaday xildhibaano 50 gaaraya oo Muqdisho xalay ku shiray iskuna raacay inay ka shaqeyn doonaan qabsoomida doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka dhacda. Wasiir Ducaale waxaa lagu xasuustaa inuu ka horyimid qaabkii ay golaha shacabka kalsoonida uga laabteen xukuumadii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxa uuna horboodayay xildhibaano fara ku tiris oo si aada u diidanaa. Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale, wasiirka amniga, ayaa marna kasoo muuqan shirka golaha wasiirada tan iyo markii kalsoonida lagala noqday ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre. Sida aan ogaanay, warar lagu kalsoon yahay oo aan ka helnay ilo kala duwan ayaa sheegay in wasiirka amniga uu ka maqnaa labadii shir ee qabsamay kadib riditaankii ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Waa wasiirka keliya ee shirka diiday marka laga reebo wasiiro farsamooyin iyo howlo kale u baaqday. Salaad Cali Jeelle ayaa waxa uu wejigabax kala kulmay shirka beesha Mudulood ee Muqdisho ka dhacaya, kaas oo uu ka qeyb galay. Salaad Cali Jeelle oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn u taageera madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kuna magacaaban la taliyihiisa ayaa wejigabax kala kulmay shirka beelweynta Mudulood oo saakay ka furmay mowlaca Macalin Nuur ee magaalada Muqdisho. Salaad Cali Jeelle oo jadwalka dadka hadlaya ka mid ahayn ayaa dalbaday in fursad loo siiyo laba kelmad, waxaana markii uu ka hadlay qaylo iyo sawaxan kala horyimid dadweynihii ka qeyb galay shirka, iyagoo codsaday in mikrofonka laga qaado markii uu soo hadal qaaday qorshaha doorashada qof iyo cod ee Farmaajo ku adkeysanayo. Cali Mahdi Maxamed ayaa fadhiga kasoo kacay isagoo dadkii qiilinayay ku dejiyey in Salaad Cali Jeelle uu yahay shaqsi u dhashay beesha Mudulood, xaqna uu leeyahay inuu ka hadlo fikirkiisa. Dadkiina waxa uu ka codsaday.
In ay dhageystaan hadalkiisa oo ay joojiyaan buuqa iyo foorida. Intaasi kadib Salaad Cali Jeelle waxaa qorshihiisa bedelay, isagoona u muuqday in uu kala kulmay wejigabax. Waxa uuna yiri: "Shirka haddii uu shir Mudulood yahay sooma kaceen," islamarkaana ay in muddo ah ka shaqeynayeen in doorasho waqtigeeda ku dhacdo, laakiin uu qiil u raadinayay muddo kororsiga ay qorsheynayso Villa Soomaaliya. Muhiimadda hadalka Salaad Cali Jeelle oo codsi uu jeediyey ku timid ayaa dadkii dhageysanaya aysan la dhicin iyo cid dhageysatayba, iyadoo dadku hoos ka guuxayaan ay dalbanayaan in codbaahiyaha laga qaado. Salaad Cali Jeelle ayaa si weyn u taageeray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona sheegay inuu ka mid yahay la taliyayaashiisa, wuxuuna bil walba mushaar ka qaataa Villa Soomaaliya, kaas oona ilaa iyo hadda wax xil ah ugu magacawnayn. Arrintan ayaa waxay sababi kartaa in beesha Mudulood kala qoqob horleh uu soo kala dhex galo haddii aan xal loo helin siyaasiyiinta isgarbinaya ee beeshaasi. Sidoo kale madasha waxaa ka hadlay Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali oo ka mid ah xildhibaanada beesha Mudulood ku matala baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegay in marnaba aysan ogolaan doonin in muddo kororsi ay sameyso dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay maanta mareyso marxalad aada u dhib badan, markastaana ay joogto in xukuumaddii dalka ka jirta ay isxilqaan ah. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay maanta mareyso marxalad aada u dhib badan, islamarkaana ay joogto in xukuumaddii dalka ka jirtay ay si isxilqaan ah xilka looga qaaday, hase yeeshee si kastoo ahaataba la sugayo soo dhisidda xukuumad cusub. Waxa uu hadalkiisa intaa ku daray Xildhibaan Cosoble in hay-adaha kala duwan ee dowladda sida golayaasha shacabka, aqalka sare iyo sidoo kale muduxileedka Madaxweyne Farmaajo uu yahay mid gabagaba ah, balse aysan u muuqan in la qabanayo doorasho. Soomaaliya ayuu sheegay in ay soo martay shan madaxweyne oo kusoo shaqeeyay duruufo hadda la marayo mid ka adag, kuwaasna ay qabteen doorasho waqtigeeda ku dhacda, islamarkaana Farmaajo aysan ogolaan doonin muddo kororsi. Duruufaha hadda la marayo kama dhib badna kuwii lasoo maray. Qof walba oo xil qabta wuu jeclaa lahaa inuu iska joogo, laakiin waa laga diiday. Waxaad ogtihiin in hadda la raadinayo xilka ra-iisul wasaarenimo, waxaana idiin sheegaya xataa haddii uu Cosoble xilkaasi qabto in aan laga ogolaan doonin muddo kororsi. Waxaa arrintan ay abuurtay sidoo kale in si kama ah xildhibaanada ama mas-uuliyiinta halkaas kaga hadlay ay hadalla u tutuuraan. Sidoo kale wararka aan helayna ayaa waxa ay sheegayaan in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka dalbaday shakhsiyaad uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud inay arrinkan soo fargeliyaan, islamarkaana beesha Mudulood ay ku qanciyaan in wax waliba wadatashi lagu dhammayn karayo. Arrintan uu dalbaday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana u muuqan mid la aqbalayo. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxa ay xoogga saartay sidii loo baajin lahaa shirka maanta ka furmay magaalada Muqdisho, kaas oo wejiyo badan soo maray islamarkaana uu qabsoomi lahayn, inkastoo aysan ku guuleysan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo adeegsanayo shakhsiyaad si aad ah ugu dhow oo beesha Mudulood u dhashay sida Sheekh Cali Wajiis, Cabdiraxmaan Baadiyow iyo sidoo kale Saad Cali Jeelle ayaa ku guuleysan waayey inuu baajiyo shirkan, maadaama shirka ay garwadeen ka yihiin madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif iyo Cali Mahdi Maxamed, taas oo shirka miisaan u yeeleysa. Shirkan ayaa wejiyo badan soo maray, waxa uuna dhowr jeer u baaqday farsamooyin kala duwan. Shirka ayaa waxa uu yeelan doonaa kulamo gaargaar ah oo looga arrinsanayo arrimaha masiiriga ah ee beeshan. Shirka ayaa waxaa sidoo kale la filayaa kolka lasoo gabagabeeyey in warmurtiye toosa laga soo saaro. Sidoo kale wararka aan helnay ayaa waxay xaqiijinayaan in odayaasha shirka garwadeenka ka ay soo jeediyeen in arrimaha siyaasadda iminka taagan laga madax banaaneeyo shirka oo aan loo soo hadal qaadin. Hase yeeshee waxaa diiday islamarkaana arrinkaasi meel culus ka istaagay siyaasiyiinta beesha u dhashay, kuwaasi oo shirkan muhiimad gaara siinaya islamarkaana u arka mid ay ku gudbi karaan siyaasadooda qallafsan ama siyaasadooda toosan, hadba midii iyaga ay u ahaato. Guud ahaana khiyaariya warkii waa naga intaa, nabaadiino waa naga intaa.